Meel iyaku hooyadaaya aabbahaa raalli ay kaala ahayna yaan lagugu arkin. Waxbarasha lagu soo diray, wax inaad barataa lagugu tabcayaayoo kharashka lagugu soo diraya. Labada waalidee kaa dambeeya wax kuu soo diraya si ay wax ku keenayaan ma ogid. Wixii aad u soo qasaday iyakuna ay kugula soo dardaarmeen, haddaad ka weecatood wax kale aad u weecato, dee waxaad noqonaysaa labadii waalid waad ka cadhaysiisay bay noqonaysaa. Markaas raalli kaa noqoni maayaan. Habaar waalid hoostaada ka eeg, habaar waalid hoostaa ma dhaafo. Jurayj nin reer Bani Israa'iil oo cibaado badan buu ahaa. Dadkiibuu ka dhex baxay, keligiibuu meel iska tagu Ilaahay ku caabudaa. Waayo ummadihii naga horreeyey markii dadku ay doonaan Ilaahayna u dhowaadaan, mujtamacay ka dhex bixi jireen. Salaad isagoo ku jiray hooyadii u timiday baa la yidhi. Markaa bay la hadashay. Salaadda ku jira farad ma aha, waa sunne. Markaasuu yidhi, wuu gartay hooyadii inay tahay hadalkaasi, dhawaqa hooyadii uu fahmay, laakiin isagaas ku fatwoodo wuxuu is yidhi Ilaahay ood la munaajooto ood hor joogto ayaa hooye jawaabteeda ka fadli badane, salaadaada iska wada buu yidhi. Way raagsatay, deedna maalin dambey ku soo noqotay, salaadiinbuu weli ku jiraa. Way la hadashay, haddana salaaddii buu iska dheeraystay. Haddana maalin saddexaad, maalin afraad way habaarto, waxay tihi Ilaahu inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku fidneeya mooyaane. Soomaalida maxay tirahdaa? Habaar waalid hoostaada ka eeg, habaar waalid hoostaa ma dhaafo. Marka dhallinyaraa tihiine, kolley waalidadiina inta u badan way nin nool yihiine, ka ducaysta oo hadalka xun ka ilaaliya, oo meel iyaku hooyadaaya aabbahaa raalli ay kaala ahayna yaan lagugu arkin. Waxbarasha lagu soo diray, wax inaad barataa lagugu tabcayaayoo kharashka lagugu soo diraya. Labada waalidee kaa dambeeya wax kuu soo diraya si ay wax ku keenayaan ma ogid. Wixii aad u soo qasaday iyakuna ay kugula soo dardaarmeen, haddaad ka weecatood wax kale aad u weecato, dee waxaad noqonaysaa labadii waalid waad ka cadhaysiisay bay noqonaysaa. Markaas raalli kaa noqoni maayaan. Dadna ninkaan hooyadii baa habaartay. Reer Banu Israa'iilunbaa maalin way isweydiiyeen, war ninkii Jurayj hee weli Ilaahay buu noqdo, ummadda uu ka dhex baxo, halkaa buurtaasuu aqal ka dhisto, Ilaahay ku caabudaa. Gabadh aada u qurux badnayd oo weliba naagaha aanan fiicnayn ahayd unbaa tiri, haddaan anigu wadaadka aan u kaco waan cibaadada waan ka kala daadin bay tidhi, waa ka kala tuuri, ilaahuna kala tuurin. Markaasaa lagu yidhi, may kan ma karaysid, kan waa weli Ilaahay u dhaafay waxaas, waad arki doontaan bay ku tidhi. Buurtii bay ugu timiday baa la yidhi say diintiisa uga fasaadiso. Bal nin dhallinyaro ah oo laga yaabaa inuunan guursanba ka soo qaad, leanna ruhbaantu inta badan maba guursanaynba, oo weligii gabadh aanan arkin, gabadh qurux badan baa ugu timide maaragtaan meel keligii isagoo ku cibaadaysanaya. Markaa bay leedahay, waa labadeena, cidbayna arki mayse, kaalihan iska baashaalne. Markaasuu leeyahay, may, Ilaahay bay aniga arkayo, Ilahay baan ka baqayaa. Nin dhallinyaro gabadh cidlo ugu timida ka waran, Afrikaankii baa naga bixin labe. Markaasuu yihi, may, Ilaahay baan ka baqaya anu. Yaa i arkaaya? Yaa i arkaaya? Yaa i maqlaaya? Allah baa i arkaayo o i maqlaaya. U fiirso, iimaanku waa cajiib. Way ka tegtay, nin adhi la joogaa ka zinaystay, ilmay qaaday, ilmihii iyadoo wadata ayay magaaladii la timiday. Sheekhiiba madaxa u saartay, tihi isagaa iga dhalay ilmaha. Magaalada guuraysaa timide, markaasa aqalkii laga dudumiyey, isagiina dhulkaa lala dhacay. Markaasuu yihi, maxaan sameeyoo la ii dilayaa? Waxaa la yidhi, ilmahan adu ma lihid, aawa ilmuhu waa kan, naagtan aduma tegin may. Iyadiina waxay leedahay, waan is aragnay, dadku nama ogeen, labadana is ogeen. Markaa buu yihi, Ilaahay baan baryayay, ma ii kaadinaysaan? Ha, waan ku kaadinaynaa baa lagu yidhi. Yuu baryayaa? War ayuu baryayaa? Waxaa la yidhi, ninkan iyo Ilaahay xidhiidh fiican baa ka dhexeeyey. Allaan wuxuu maanta ku badbaadayaa xidhiidhkii isagiyo Ilaahay ka dhexeeya buu ku badbaadayayo, ogow. Markaasuu salaad buu tukaday, ilmihii yaraaba halkaa buu soo dhiga, waa ilma imika dhashay, halkaa soo dhiga oo la soo dhigay. Kolkuu salaadii tukaduu Ilaahay baryey, uu yidhi, Ilaahow waan gafay, hooyaday habaarkeegii baa igu dhacay, waan arkayaa, laakiin xidhiidh fiican baan adiga kula lahaa.
Ilaahow maalinkaa waan gafee, gafkaa ha igu qabane. Ilaahow maanta dhibaatada aan ku jira adiga unbaa iga saari kare, Ilaahow iga saar buu yidhi. Waa loo ilhaam, waxaa lagu yidhi ilmaha yar isaga weydii, asagaa sheegi meesha uu ka yimide. Markaasuu ilmi yara caloosha ka taabtay saas. Kii yaraabaa hadloo yidhi, aabbahay ninkan maahee, waa ninka halkaa adhiga ku jiray, adhi jiraha, ninkaas aniga dhalay buu yidhi.